Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadaan idinkugu talagalnay saakay oo subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu idinkugu haynaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad daawateen, intii aan daawanna ay daawan doonaan barnaamijkii habeennimo oo aan macluumaad aada u xiiso badan idinkugu soo gudbiyey iyo kuwii ka horreeyey galabtii iyo subaxii shalay. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo dhaaratay meel fagaaro ah, dulqaadkiia naga dhammaaday tiri, haddaan deg deg dagaalka loo joojin waxbaa laysku arki doonaa. Warkaasu markuu soo yeeray ayaa Maraykanka iyo Faransiisku si wada jira qoraal u soo saareen ay leeyihiin waa hindise cusub oo nabadeed oo 21 maalmood lagu joojinayo xabadda waa in la sameeyaa, iyagoo kasoo saxeexay dowlado tiro badan oo ay ku jiraan kuwa Carbeed. Haddaba xaaladda guud sida ay tahay barnaamijkan idinkugu hayaa. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil gudaheeda maxaa ka dhacay? Saakay maxaa lasoo sheegay? Haddaba meel walba qayladhaan baa ka yeeraysa, war baan idinkaga hayaa. Turkiga oo arrin aada u wanaagsan oo walaaltinimaha u sameeyey sida la leeyahay Lubnaan, talo muxuu u sameeyey, muxuu siiyey, muxuu ku taageeray? Arrimahaas oo dhan barnaamijka subaxnimo ayaan idinkugu faaqidi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo, annagoo halkan idinkaga soo gudbin doonaa mowduucyada iyo wararkii ugu dambeeyey intii aynu kala maqnayn wixii soo kordhay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan, Turkiga oo la sheegayo inuu tallaabo wanaagsan qaaday iyadoo duqaymo socdaan, hawadu dhibaataysan tahay Lubnaan oo eeraboorka Lubnaan si lagu tagaa ay adag tahay, ayaa Turkida ciidankooda waxay la hadleen Israa'iil. Waxay yidhaahdeen diyaarad dawo iyo alaab wadda oo aanu deg deg ugu geynayno cisbitaalada Lubnaan ayaan rabnaa inaan ka dejinno magaalada Bayruut, ee iska ilaaliya diyaaradeennu marka ay majaal jawiga Lubnaan soo gasho ama hawada Lubnaan soo gasho inay wax yar gaaraan, hala iska jiray tiri. Hadhow annaga ma idin ogeyn iyo haa iyo annagii adinkuna xarashaan isku haynaa, waa is ogna. Haddaana soo aadaysaan toos noo soo aada, diyaaraddeena soo rida adinkoo og. Hawadan adinkaa ka buuxoo ku jira waddankan Lubnaana la yidhaha waa waddan madax bannaan, hawadiisa isagu u madax bannaan, laakiin weeraraa kusoo qaadaysaan. Waxaan idinku wargelinayno waxay tahay inaynaan diyaaradeenna wax khatar aysan ku dhicin.
Warka Turkiga marka waa cadya, ogaada. Saacadihii lasoo dhaafay marka waxaa la sheegayaa diyaarad weyn oo kuwa militariga ah oo Turkidu leedahay inay ka degtay magaalada Bayruut. Gargaar dawo ayay gaarsiisaa la leeyahay deg deg loogu baahnaa cisbitaalada Bayruut. Dadkii ku dhaawacmay, 2000 dad ku dhow ayaa ku dhaawacmay, 600 oo dad ahna way ku dhinteen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ee dagaalada iyo duqeymaha sida xun ay uga socdeen Lubnaan. Marka xaalkaasu halkaasuu maraa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Lubnaan oo shirka Qaramada Midoobay ka qaybgalaya ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan. Wuxuu uga mahad celiyey gurmadka degdega ah ee Turkidu ay la soo gaareen. Way fadhiisteen, way sheekaysteen xaruntii Qaramada Midoobay, shirgooniya yeesheen. War annaga gargaar keliya idinma wadnaa idin iriye, annagu si dhab ahaan idiin garab istaagaynaa dheheen. Ma ka yeelayno Israa'iil inay Lubnaan mar kale Gaza oo kale ka dhigto, cid ka yeelaysa male. Horeyna waa u sheegnay dheheen Turkida, haddana golaha ammaanka waa ka sheegnay, meel walba waa la taagannahay, hawalwelinay dheheen, maciinaa nahay. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa warbixintan qoraysa aan kasoo xiganay warkan. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan waxa uu ka mahad celiyey ninka la yidhaahdo Cabdallah Buuxabiib. Turkiga ayuu u mahad celiyey gargaarka Turkiga caafimaad ay u fidiyeen oo ay u dirtay Bayruut. Haddaba waxaa la sheegayaa intii lagu guda jiray shirkii ay yeesheen gaarka ahaa, Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa waxay ku kulmeen guriga la yidhaahdo guriga Turkida ee ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan, warbixino diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga in markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan in markaa ay wada qaateen macluumaad, iyadoo Lubnaan wasiirkeeda uu usoo gudbiyey xaaladda halka ay marayso Lubnaan xilligan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa isna wuxuu sheegay weerarada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan inaanay suuragal ahayn in la aqbalo. Talaabiib waxay doonaysaa, ayuu yidhi, gobolka inay fawdo iyo dhibaato ay dhex geliso. Wuxuuna sheegay Turkiga inuu sii wadi doono isbarbartaagga uu mar walba dhinac taagan yahay shacabka reer Lubnaan. Waaya marka Turkiga waxay geeyeen diyaarad cajiibaa loo raray, waa la geeyey. Israa'iilna waxba kuma aysan samayn. Diyaaraddii Turkiga waa loo sii sheegay, markay waxeeda dhammaysatana waa kacday ilaa ay ka baxday hawada Lubnaan. Diyaaradihii dagaalka ee Israa'iil hawaday ku jireen aa laleeyahay. Qodobkaa marka halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sheekadii Iiraan iyo Maraykanka iyo wixii dhex maray iyo hanjabaadahooda waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa qodob kale oo muhiim ah. Warar ayaa soo baxaya la sheegayo saacadihii lasoo dhaafay 20 magaalo oo Israa'iil ku yaala, 20 ayaa waxaa ka qaylinaya saakay siiriga dadka uga digaya in weeraro ay soo socdaan, hadday tahay daroon, hadday tahay gantaalo. Buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka iyo dadka hurdala-aanta Yuhuudda ku dhacay waa la yaabay. Haddaba marka aan idin tuso warbixin sheekadaa laga qoray, joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegaysa goordhoweyd in digniin qalabka wax ka diga ee ama dhawaaqa sameeya laga maqlay 20 magaalo oo ku yaala bartamaha Israa'iil.
Iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay weeraradii ugu dambeeyey markii uu bilowday dagaalka Gaza in Israa'iil sawaariikh lagu weeraro weliba magaalada Talaabiib, qeybta la yidhaahdo Talaabiib Alkubra. Talaabiib Alkubra iyo Talaabiib Asuqra aa jirta. Talaabiibta laba u qeybsan, Talaabiibta yar ee hoose iyo midda weyn ayaa la kala yidhahdaa. Marka ilen sida hadda warbixinta joraalkan uu qorayo, wuxuu leeyahay markii hore Talaabiibta dhow aa nagti laga gelin jiray, meelahaasay gaari jireen nimankii Alqasaam, meeshaasay madaafiicdooda ku daadan jirtay, ku weerari jireen. Laakiin Talaabiib Alkubra waa meesha maaragtay dowladda xafiisyada waaweyn waxa dhan ay ku yaalaan, waa meesha xafiis, meesha saldhiggii hay-adda mukhaabaraadka ama sirdoonka, meeshii dhagta looga geliyey iyo eriyadaas waay. Halkaasaa marka waxaa leeyahay 20 magaalo maanta waxaa ka qaylinaya siirigaas oo la leeyahay war hayaay, war iska jiraay, weeraraa soo socdo, hawsha waa laysku soo socdaa la leeyahay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka qodob kale oo muhiim ah oo isaguna maaragtay wararkii ugu waaweynaa ka mid ah. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa ciidanka Israa'iil iyaguna waray soo saareen, waxay leeyihiin in ka badan 2000 oo goobood oo ay Xisbullaahi leedahay waddanka Lubnaan ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay aynu weerarnay. Marka waxay leeyihiin goobahaas ayaanu si daran u weerarnay, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Faransiiska. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa wuxuu sheegay isagoo warfaafinta la hadlayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay in ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen 2000 oo goobood oo Lubnaan gudaheeda ku yaala, isagoo sheegay inay halkaa bartilmaameed u ahayd Israa'iil. Warar kale oo Israa'iil laga helayana waxay sheegayaan in Israa'iil ay isu diyaarinayso ciidan lugta ah ama weerar dhulka ah inay ku qaado marka ay duqeymo aada u xoog badan kala daasho koonfurta Lubnaan inay ciidan geliso. Marka qodobkan isaguna laba arrin oo muhiima ku jirta. Israa'iil duqeymaha sida waalida ay koonfurta Lubnaan ugu wado waxay rabtaa in markii ay sidii Gaza oo kale ay ku harqiso kadib ay lugta ku gasho. Markii meesha ay jilciso 2000 3 maalmood oo goobood oo la garaacay, haddayba run tahay meel caadiya maaha, si fiican ay u garaaceen, laakiin iyaguna nagtaa laisku hayaa. Xisbullah waytay lahayd hal mar ma dhici kartaa inay lugta noogu soo galaan? Taasaan aniga aan maaragtay ka ducayn lahay. Nimankaanuna hadda waxaa leeyahay waxay maaragtay markay duqeynta kala daalaan oo muddo duqeeyaan ayay waxay rabaan inay dhulka tijaabiyaan. Ciidan badan ay xuduudda ku ururinayaan, guutooyin cusub ay qorayaan, ay diyaarinayaan, waxbay wadaan. Hawshaasaa marka iyaduna halkaa ka socota. Sheekada xiisaha leh ayaan u gudbi doonaa ee ku saabsan Iiraan oo meel fagaaraha ka dhaaratay xalay. Waxa ay sheegtay Iiraan oo soo kiciyey Maraykanka iyo Faransiiska iyo soo markiiba kasoo orodsiiyey ayaa noo soo socda, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad.
Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Khamiisa. Barnaamijkan waxaynu kusoo gudbinaa mar walba akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waa qeybtii ugu dambeysay ama wararkii ugu dambeeyey barnaamijka subaxnimo. Waxaynu ku eegaynaa sheeko aada u xiiso badan oo ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Si fiicana laysu waabsaday, waxba laysuma qarin. Marka hore Iiraan wixii ay sheegeen ayaan ku hormaraynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay Israa'iil waxaa waajib ku ah inay joojiso weerarada ay ku hayso Gaza iyo Lubnaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, ayaa wuxuu sheegay golaha ammaanku inay tahay inay u dhaqaaqaan sidii ay u joojin lahaayeen dagaalka Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo Lubnaan, xabad joojin rasmiyana ay u samayn lahayd. Haddaba waxay sheegtay ama wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan in markaa Iiraan sabarkii uu ka dhammaaday. Waxsay u sabraysay sabarkiiaa naga dhammaaday dheh. Waxayna u sabraynay, ayuu yidhi, oo sabarka u muujinaynay dhinaca nabadgelyada iyo deganaanshiyaha gobolka inaynu ilaalino, laakiin Israa'iil waxba ma ilaalinaysuu leeyahay. Annaguna marka sabarkuu naga dhammaaday. Marka waxaa iska cad uu leeyahay Israa'iil inay arrintaa uga sii darayso. Annaga waxaan u sheegaynaa caalamka iyo golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobeyntaba Israa'iil inay deg deg u joojiso weerarada ay ku hayso Gaza iyo Lubnaan sida ugu dhaqsaa badan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan seeftu galka kala baxay, waa dhaartay. Iiraan waa dhaaratay, sabarkii waa dhammaaday tiri. Israa'iil saan ugu dulqaadanayno oon islahayn nabadgelyada gobolka iyo waxa kan iyo ilaaliya, hadda waxaan idiin sheeganaya dheheen Gaza iyo Lubnaan labadaba waa inay xabadda ka joojisaa, labadaba xabadda waa inay ka joojisaa. Haddii kale meeshaa wixii ka yimaada iyadaa mas-uul ka ah. Annagu marka sabarkii waa naga dhammaaday, macnaheedu maxay tahay? Ma sabri doonno waayo, arrinta waa soo gelaynaa waayo. Waxa ay waddo waxaan u dulqaadan karno ma aha. Marka Iiraan hanjabaadaheedu way nagu soo laalaabteen, way tiro badnaayeene. Tan kolley waxay ka bedeli doonto ma garanayno. Idinkana aragtidiina iyo fakarkiina waa muhiim oo waa soo diri kartaan. Marka sheekadaasu soo baxday ayaa durbaba waxaa laga dhawaajiyey bayaan mushtarag wax la yidhaahdo, warbixin ama warmurtiyeed si wada jira ay u soo saareen madaxweynaha Maraykanka Biden iyo madaxweynaha Faransiiska Macron, warmurtiyeed ku saabsan xaaladda Lubnaan. Macallinka weyn iyo xertiisu waxay rabaan in deg deg dagaalka loo joojiyo dheh. Reer galbeedka waxay rabaan dagaalka inuusan fidin. Iiraan waatan dhaaranaysa, xaalku inuusan faraha ka bixin waa in la joojiyaa. Indisaam marka waxaa ku jira 21 maalmood xabad joojin waa in la sameeyaa sida ugu dhaqsaha badan. 21-ka maalmood in laga xaajoodo sidii waxa wada hadal loogu dhammayn lahaa. Marka bayaanka mushtaraga ah waxaa saxiixay dhowr dowladood oo kuwa Carbeed iyo ay ku jiraan. Waa idiin akhrin doonaa kulli warbixintii aa idiin hayaa. Marka waxay leeyihiin waa in marka 21-ka maalmood xabad joojin la isku afkartaa oo maaragtay xabad joojin la sameeyo, in markaa heshiis la gaaro. Maxaa heshiis lagu gaaraa? Fiiri khiyaanada meesha ku jirta aan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa ku jira bayaanka mushtaraga ah oo weliba dowlado Carbeed iyo wax dhan ay saxiixeen, intaa ka arki doontaan. Waxaa ku jira labada dhinac dadka ka barakacay Inay guryahooda si nabadgelyaa ugu soo laabtaan oo Israa'iil iyo Xisbullah ay nagta iska joojiyaan. Sideedaba marka ogaada, Xisbullah dagaalkan maxay u gashay? Xisbullahi dagaalkan waxay u gashay Gaza darteed. Gaza duqayntaha laga daayo. Haddii markii la dhagaysan waayey ayay iyaguna Israa'iil ku bilaabeen madaafiicda. Dadkii Yuhuudda ahaa waa qaxeen, dadkii kale oo koonfurta deganaa iyaguna Israa'iil duqaymee ku bilowday waa qaxeen, kuwii Lubnaaneyskana waa qaxeen, kuwii maaragtay Yuhuuddina waa qaxeen. Yuhuuddii culaysay dareentay, dadkiyaa tirada ka batay, hoteellaa la dejiyey, naftiyaa haysa. Marka maxay rabaan Yuhuudda? Dadkeenu si nabadgelyaa meesha ha u joogeen, Xisbullah ha naga joojiso dhibka, annaga uma socono, nimankan Gazaan iska haysanahay. Sheekh Xasan Nasrullahna muxuu leeyahay iyo Xisbullah maxay leeyihiin? Haddaa rabtaan dadka inaa inta ku soo celisaan, Gaza ka daaya dhibka, dadkeedii dhibaatada a ku haysaan ka baxa Gaza, dadkiinana nabaday ku noolaanayaan. Marka sheekadii marka Faransiis iyo American waa noo soo koobeen, waxay leeyihiin labada dhinac dadka ka barakacay si nabadgelyaha ugu soo laabteen, xabadda ha la joojiyo, sidiina hore ahaada. Oo sidii hore haddii la ahaana maxaa marka intaanoo taliyaala iyo intaanoo raga ay uga dhinteen Xisbullah? Marka hadda dadka falanqeeya waxay leeyihiin taa ma suurageli karto, Xasan Nasrullah iyo raggiisu kama suuragelayaan, marka wax kale la imaan doonaanaa leeyahay. Marka sida ay wax u dhaceen ee warbixinta laga qoray ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Haddaba Aljaziira wax qoraysa sheekadan, waxay leedahay Maraykanka iyo Faransiisku waxay sameeyeen bayaan mushtarag ah ama wadajir ah. Waxaa sidoo kale ku jira dowlada reer galbeeda iyo kuwa Carbeed. Waxaa bayaankaas uu ku baaqayaa xabad joojin dhex marta Xisbullahi iyo Israa'iil muddo ku siman 21 maalmood, si markaa loo furo wadahadallo lagu dhammaynayo siyaasad ahaan waxa laysku hayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo wada saaray war murtiyeed ay si wada jira uga soo shaqeeyeen, waxaana la faafiyey warmurtiyeedkaas aroornimadan saakay oo Khamiis ah ama saakay ayaa la faafiyey. Waxaana lagu sheegay in laga codsaday dhinacyada inay xabad joojin sameeyaan 21 maalmood. Haddaba bayaanka waxaa lagu caddeeyey in bayaankan ay waafaqeen oo ay saxiixeen dowlado kala duwan oo ku taageeray Maraykanka iyo Faransiiska. Dowladahaas waxaa ka mid ah Australia, Canada, Midowda Yurub, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan iyo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar. Saddex dowladoodaa ku jirta: Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar way ku jiraan. Inta kale waa dowladihii macalinka weyn iyo xertiisa, saddexdaana way ku jirtaa. Marka waxay marka hadda laga shaqeynaya, laga warsugayaa leeyahay Xisbullah iyo Israa'iila laga warsugaya. Israa'iil waaba ogoshahay awale, waxay leeyahay dadka nabadgelya ah meeshooda nooga celiya, aan dejino guryahooda, Xisbullah dhibka naga dhaafo, idinka idinma soconee. Xisbullah marka waxay taagneyd dadkan ma soo noqonayaan ilaa Gaza ka dhaaftaan adinkana dhibaatada. Fiiri marka game siyaasadeeda laisla ciyaarayaa. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Wixii warara soo kordhaa barnaamijkayadii soo socda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Markada ku xirnaada ama mar kasta ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba halkan idinkula wadaagna macluumaadka iyo wararka meesha ay ka yimaadeen iyo masaadirtooda. Fadlan barnaamijkan like garey oo share garey haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook. Haddaad naga cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.